Waxaa laga sheegay in lacag lagu leeyahay. Lacagta la leeyahay waxaa la dhahay 50 milyan ayaa la sheegay lacag in lagu leeyahay.
Dowladda durba lagu mudaaharaadayo 1 bil iyo 5 maalmood ayay maanta jirsatay. Haddaba waxaa idiin sheegayaa sababta ka dambeysay dadkan inay maanta nooca usoo mudaaharaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed oo nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Halka igala socotaan waa channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Haddaan nagu cusubtahay ayaa ka ilaabin channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like gareyso, wixii tale tusaalna qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Waxaan rabaa walaalayaal maanta inaan idinla wadaago dowladda haddeertaan lagu mudaaharaadayo ee maanta isgooska aargada lambar 4 shacabkaas Soomaaliyeed ee intaa leegay u tuuran yihiin waa dowlad bil iyo 5 maalmood maanta jirsatay. 35 maalmood ayay maanta jirsatay. Waa cajaa'ib. Ciidamadii dowladdii hore ee Soomaaliya ay u qaaday waddanka Eritrea oo halkaas muddo dhowr sana lagu soo tababaray, sida madaxdii kala duwaneedba ay sheegeen, ayay maanta dadkan usoo dibadbaxeen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa caruurtanadii in Xasan Sheekh Maxamuudow aad noo keento. Haddaba Farmaajo markii uu wareejiyey oo uu yidhi madaxweyne 5000 oo askari baa kuu diyaara oo tababarkooda ugu dhammaaday waddanka Eritrea, buuggii iyo malafkoodii waa kani la wareeg. Sababtana uu raaciyey uu keeni waayey arrin kale ayaa soo baxday oo meesha ka muuqatay. Arrintaa marka soo baxday ee meesha ka muuqatay iyo sababta Xasan Sheekh Maxamuud muddo bil iyo 5 maalmood ciidamada uu dib ugu soo celin waayey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Magaaladana markii Farmaajo uu xilka saa oga degay oo malafkii wixii o dhan uu wareejiyey baa waxaa markiiba magaalada lasoo geliyey ciidamadaas, maadaama 5000 oo askari ay ahaayeen, ay sheegatay dowladda Eritrea in ciidamada aanay soo fasixi doonin ilaa ay dowladdu ka bixiso 50 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Hadalkayga aad u dhegeyso, waa 50 milyan oo dollar ilaa ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka bixiso in dowladda Eritrea ciidamada aanay soo fasixi doonin ayaa magaalada la geliyey. Haddaba cidda gelisay yay yihiin? Hadalku isma saarna, muuqaalka ayaa idinkula wadaagayaaye, bal marka hore ila daawada dadka.
Xasan, ilmahayni noo keen. Ilaahay ka cabso, adaa lagu doorta waddanka ul amnigiisa, ilmihii noo keen. Xasan Sheekh Maxamuud, biriga waa biri adduunyo, birina waa aakhiro. Afka ha naga xiran sidii Farmaajo, afka ha naga xiran sidii Farmaajo. Heeska kaayan dhaga tarin, ilmaha noo keen, ununka nalaha keen, ilmihii noo keen. Afkaad naga xiratay, waa nala hadli diidsan tahay. Meeqa biriyaad doorataa? 3 biloodaad sii maroweysaa. Xasan, ilmihii noo keen. Waddanaad u duusho ununka noogama caddo, owlaadayna rabno, ilmahayna noo keen. Xasan, ninka la yidhaaha Mahad Salaad waana ballanshay, ballantiyow nooga baxay. Mahadow, adna waana ballamisay, gurigaagaa nagu ballamisay. Waxaana tiri owlaaddii aqalka hoose aqalka saraan kula kulansiihaynaa, lama kula sii. Mahadow, aqalka sarow, Ilaahay ka cabsada. Madaxweynahow, ilmaha noo kaca. Owlaadaynu waa dhibaataysanta, ununku waa dhibaataysannahay, ma huridno, ma hergalno.
Waxaan nahay waalidiintii oo ubadkooda Eritrea jiray. Waxaan ka codsanaynaa dawladda cusub in ubadkeenna ay meel nooga sheegto. Ubadkii wuu dhibaataysan yahay. Waxaa laga soo sheegay mashaakilo fara badan. Waxaa laga sheegay in lacag lagu leeyahay. Lacagta la leeyahay waxaa la dhahay 50 milyan ayaa la sheegay lacagee in lagu leeyahay. Dabcan dowladaa la xaashaa waa ognahay, laakiin annaga cabsi badanaa na haysaa. Walow muddo 4 sano ah aan ubadkeenna la'nahay, waad fahmi kartaa qof waalida oo ubadkiisa 4 sano la.
Saddex cunug ayaa iga maqan oo anigu aan dhalay. Waxaan ka codsanayaa dawladda, 10 jeerna waa u dacwan. Kii madaxweynihii hore wuxuu yidhi jeegooy hadal, jeegooy hadal, jeegaduuna soo xejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi balla waxaan ka qaaday haddii waddanka aan qabsado inaan ilmihii keeno. Markuu qabsado wuxuu u dhaqaaqay inuu marba meel aado. Ka noo ma yeelayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii kobradii ayaa meel walba ku duldegaynaa. Ilmaheenna intay maqanya ma joogi karno.
Wiilalaa naga maqan meeshaan waxaa dhooban waa hooyooyinkii wiilashii intaasoo sano la sugaayay. 2019-kii bishii sideedaad wiilalaa la qaaday oo nolol iyo geeri aan weli lagu hayn. Aniga wiil ila dhashay oo 22 jir u ahay iyo wiilan habaryar u ahay, labaduba jaamacaday dhammeeyeen. Maantii la qaadaya nagu war dambaysa, mar dhifa ah waalidka lala soo hadashay, xorna uma hadli karaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa wiilashan inay noo keenaan.
Aniga Hodan Aadan ah, wiilkaygii.
Ayuub Xuseen waa dhintay, ilaa iyo hadda hal sanoo duugayaa. Wax dawlad ii sheegtana ma lahan, wax iiga warama ma lahan. Ilaa lacagna waa laiga dhacay, 3700 oo doolaraa laiga qaado madax furasho ah oo wiilkayga magaciisa laiga qaaday saddexaan, ani magacayga saddexaan, lambarkayga laiga qaaday. Yaa waxaan ka codsanayaa dawladda inay wiilkayga geeri nolol meel iiga sheegto. Haddoo dhintan ii caddayso, hadduu nool yaana ii soo sheegto wiilkayga.
Sida aad muuqaalka ku daawateen, waxa weeyaan waalidiin aada u tiro badan ayaa halkaa isugu yimid oo mid walbaaba duruufta macnaha waxa weeyaan ubadkiisa uu ka cabanaya ay hayso. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidamadan markii Eritrea loo qaaday, Fahad Yaasiin ayaan dhaweyto markuu ka hadlaya wuxuu yidhi waa la tababaray, tababarkii ugu wanaagsanaa iyo tababare kala duwan oo noocyo kala duwan leh ayaa dhallinyaradaas lasoo tababaray. Dagaal lama aanay gelin, wax dhibaato oo halkaa ku haysana ma laha. Waalidiintoodana bil walba waa lala soo hadashiin jiray. Waa sida hadda macnaha ay hooyada ka mid a muuqaalka aa ku daawateen ay lahayd, mar iyo dhif baa la ila soo hadashiiyaa, si xorana wiilkaygu uma hadlo. Halkaa marka waxaa ka cad, ama hadalku ha kharibnaado ama yuusan kharibnaanin, horta wiilasha maxay ahayto waalidkooda iyo reerkooda in lala soo hadashiyo. Taa xagga ii dhig. Marka durba waxaa bilaabatay in siyaasaddii dalka la isku turtuuro. Mucaaradkii hore markii hore ayagaa dadka kicin jiray oo dhihi jiray, haye way dhallinyaradanadii dagaalka Etoobiya Eritrea la geliyey intay ka dhaceen waa dhinteen, 2000 oo askari baa la dilay, bobobobobo, waa lasoo buushgaran jiray. Waxay sidii ku socotaba waxaa la soo gaaray gebagabadii xilligii Farmaajo uu xilka ka degi lahaa. Xilka maalintii uu ka degayey oo madaxweynaha malafyada uu ku wareejinayey, ciidamadu waxay qayb bay ka ahayeen malafyada uu madaxweynuhu ku wareejiyey. Maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidamadan qayb bay ka ahaayeen. Waxa uu sheegay tiro macnaha gaaraysa 5000 oo askari in lagu soo tababaray waddanka Eritrea, tababarkoodiina u dhammaaday, haddana ay diyaar u yihiin in dalka dib loogu soo celiyo. Waan soo celin lahayne, maadaama laakiin sanadkii ugu dambeeyey shiqaaqo xoogaha lagu jiray oo falkaanooyin aada u tiro badan ay qaraxsanaayeen, waxaan diidaneen in ciidamada aan keenno isla markaasina ay siyaasadda qayb ka noqdaan oo ay ku milmaan. Cabsi aan ka qabna awgeed ayaan ciidamada u hakinay, saasuu madaxweynuhu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu dhahay? Waa aqbalnay, wiilashu wiilashanadii bay ahaayeen, dalkanagay u maqan yihiin, waxa waaye maxay ahayto dalkanagay usoo tababarteen, haddana waan soo celinaynaa. Laakiin markii hore muxuu dhahayay? Waa la iibsaday, dagaalada Etoobiya iyo Eritrea ka qayb galeen, wiila la iibsaday waa wiilashaas. Waxaasu marka waxay ahayd xumaan kama ahayne, isbedelka siyaasadaha iyo nin walbaba siduu kaambeenkiisa ugu orkacsan lahaa bay horta ahayd. Waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la taagan yahay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii marka la gaarayna, isla markiiba suuqa waxaa la geliyey in la yidhaahdo ciidamadii wiilashiinii dhalinyarada ahayd madaxweyne Farmaajo waa diyaariyey inuu dalka u soo celiyuu rabay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu waddanka qabsaday oo madaxweynaha ka noqday, dowladda Eritrea maadaama ay Farmaajo xiriir wanaagsan la lahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud xoogaha xurgufe ka dhexaysay, dowladda Eritrea waxay rabtaa madax furasho wiilashiinii, maadaama 5000 oo askari ay ahaayeen. Dowladda Eritrea waxay codsanaysaa 50 milyan oo dollar ayay dowladda Eritrea codsanaysaa. Casharo jaban tara cajaban. Waxaan sugaynaa marka in madaxweynahan uu 4 sano si nabdoon ku dhammaysto, madaxweynaha imaan doonana afar kale ku dhamaystaa la sugaya. Dowladdii oo hadda hal bil iyo 5 maalmood jirta, haddii huuhaadaas lagu bilaabay, 4 sano iyo 11 bilood iyo 25 cisho dowlad ay u dhiman tahay, Allahu aclam sida laga yeeli doono. Xasan Sheekh Maxamuud markaan xaggiisa usoo laabto, waxaa laga filayey in ciidamada uu dalka dib ugu soo celiyo. Markii saa loo caleemo saaray, maalmo un kadib in ciidamada uu ku dhawaaqo sidii dalka dib loogu soo celin lahaa. Inta aanu magacaabin agaasimaha hay-adda NISA, waxaa la doonayay in ciidamada uu soo celiyo, laakiin maxaa ka hor istaagay? Dowladdu waxay u baahan tahay dhaqaalo. Ciidamada 5000 oo askari haddii la keeno, 5000 oo askari waxay u baahan yihiin tasjiilaad bay u baahan yihiin, lacag bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, mishaaraad bay u baahan yihiin. Dowladdu ma qoondeysay oo ma diyaarisay? Waa maya. Wasiiradii weli ma la magacaabay? Waa maya. Xukuumaddii weli salka dhulka ma loo dhigay? Waa maya. Deg dega intaa la eg marka muxuu yahay arrinta? Marka waxaad dareemaysaa in xaggana microfoonkii laga soo bilaabay oo laleeyahay 50 milyan bay dowladdii Eritrea rabtaa. Hadda maamooyinka hadlayay mid ka mid a waxay taagan tahay $3700 baa la iiga qaatay madax furasho wiilkayga.
Bal waa askari dowladeed oo dowlad dirtaye, madax furashadan ay dhiibaysa xaggee u socotaa? Qofkan muqallaska ee iyada iyo wiilkeeda u dhexeeyaysa xagguu taagan yahay? Waa in wixii la isweydiiyaa, moogtahay. Waalidiintu waa gar, ubad baa ka maqan. Isla iyadiiba haddana waxay dhehaysaa, waxay leedahay wiilkaygu wuu dhintay, muddo sanad ayuu duugan yahay. Isla ayadiiba waxay leedahay $3,700 oo madax furasho ah wiilkaygii la iiga qaatay. Muqalaskan wiilkeeda iyada udhexeeya ma fahmin meeluu taagan yahay. Isla ayadiiba haddana waxay leedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa wiilkayga geeri iyo nolol inay iigu sheegto. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa ciidamada oo nabad qabo bal inuu dalka dib ugu soo celiyo. Wax la sameeyo lama yaqaane, ciidamada oo nabad qaba Ilaahay inuu dalka dib ugu soo celiyo ayaan ka rajeynaynaa. Haddii aan la isu samrin oo la isu dulqaadan, waxba hagaagi maayaan. Waxaan rabnaa soomaalinimo, waxaan rabnaa in dalkan hagaago, waxaa la rabaa dowlad caga dhigata, waxaa la rabaa ciidamo kaabagala si looga maarmo ciidamadan ajaanibta ee dalka jooga, si ciidamada Soomaaliyeed ay dalkooda ayagu ugu filnaadaan. Maadaama madaxweynehi hadda xilka ka degay uu yidhi malafkii ciidamadii 5000 ee askari ee Eritrea loo dhiibay waa kanaa, madaxweyne la wareeg. Bal ra-iisul wasaarahan la magacaabay intuu wasiire ka soo magacaabayo oo xukuumaddan oo xoogaha cagaha dhulka u dhigaysa labadoo bilood, saddexdoo bilood in loo dulqaatay ahayd. Ilaa ciidamada markii hadda la keeno maxay cunayaan? Waata hadda wasiirkii maaliyadda ayaan dhaweeto uu lahaa 6 bilood hadda kadib wixii la cuni lahaa way yaalaan. Markii lasoo fiiriyo la yidhi baylow adaa lagaa rabaa 6da bilood aa sheegtay wixii la cuni lahaa. Saaka video intuu soo duba wuxuu yidhi anigu warkaas ma dhihin. Marka ciidamada markii la keeno nidaam bay u baahan yihin, waxay u baahan yihiin in la kaabageliyo, waxay u baahan yihiin meelihii lagu qori lahaa, meelihii la dejin lahaa, dhaqaalihii loo qori lahaa, mushaarkii la siin lahaa, wixii baa loo baahan yahay in la dejiyo. Laakiin iska kaan ma aha, meeshu waa meel nidaam u baahan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, waxaan hadda waa curdun, waa dowlad curdun ah oo haddeertaan la unkay, bil iyo 5 maalmood bay jirtaa. Ha loo dulqaato bar labadoo bilood, saddexdoo bilood inta loo dulqaato ciidamada waxay ka yeeli lahayd bal korka ha laga fiiriye. Isla markiiba haddii hadda mudaaharaad la bilaabo, 3 sano 11 bilood iyo 25 cishay u dhimantahay, maxaa ka sugaysaan? Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa la isu dulqaato. Waalidiinta carruurta ay ka baqayiin waxaan dhihi lahaa caloosha Allah idiin qaboojiye, bal yar dulqaato. Madaxweynahan qorshaha uu ka damacsan yahay kolleyba wuu soo baxayaa, bal ha laga warsugo. Laakiin haddii buuq la bilaabo, buuq inuu waxba ku hagaagin, hadduu buuq iyo orod iyo mudaaharaad wax ku hagaagayo, muddadii ay maqnaayeen bay wax ku hagaagi lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa marka insha Allah hala isdejiyo. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa ciidamada kuwa kaabagala oo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca inuu nooga dhigo biidni illahi alkariim, ayagana ayagoo nabad qabo uu dib dalkooda ugu soo celiyo. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.